Degmada Harasheekh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kasoo baxayay qayladhaan ku aadan in degmadaasi ay ka maran tahay baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana baraha bulshada si weyn u qabsaday dhacdo ka dhacday deegaan la yidhaahdo Cabdidheere oo hoos yimaada degmadaasi Harasheekh, halkaasi oo roobabkii ka da-ayey uu ku dilay danab laba walaal ah, halka mid kale oo dhaawacana hadda lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba Guuleed Maxamed Coomey oo ka mida dadka deegaanka Harasheekh ayaa waxa uu la soo xidhiidhay telefishinka Sky Cable TV, waxaanan ugu horreyn weydiiyey Guuleed bal hadda xaaladda iminka ay ku sugan tahay iyo weliba dadka deegaanka Harasheekh waxyaabaha ay ka cabanayaan oo ay ugu weyn tahay caafimaadka, waxbarashada iyo weliba biyaha. Guuleed, kusoo dhawow Sky Cable TV, bal xaaladii ugu dambeysay iyo waxay cabashadiinu ay tahay nooga waran. Guuleed Maxamed Coomey oo ah dadka degan deegaanka Harasheekh oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu qorayay inay ku gadaaman yihiin halkaasi, dadkaasina ay ka cabanayaan baahiyaha asaasiga ayna ka maqan yihiin, taasi ugu dambeysay dhacdadii halkaasi ka dhacday oo laba ruux ama laba inamood oo walaalay uu ku dhacay danab, hal ka mid Allah u naxariistay uu geeriyooday, kii kalena hadda xaaladiisa lagula tacaalayo magaalada Hargeysa. Guuleed, kusoo dhawow Sky Cable TV, waad nala soo xidhiidhay, bal xaaladda guud ee deegaanka Harasheekh hadda waa sidee?
Waad mahadsantahay Cabdirashiid, oo waa dhowahay walaal. Walaal, xaaladda guud ee degmada Harasheekh waxaa sida kale waa nabadqab, laakiin waxaa ka maqan meesha baahiyihii asaasiga ahaa ee uu horeeyey caafimaadku. Caafimaadkuna sidaynu ognahay ma aha wax laga noolaan karayo. Dadka harada iyo deegaankeeda nawaaxigan ku nooli waxay walaal la nool yihiin xaalad caafimaad darro. Ma laha rugo caafimaad, ma laha MCHyo, ma laha farmasiyo. Waxaan ahayno meeshaa haba yaraatay caafimaad oo ka jira walaal ma jiro. Degmadani 2008-dii baa degmo laga dhigay. Waxay xukuntaa dhul fara badan oo isu jiro 100 kilomitir oo waqooyi iyo hawd kala ah ilaa Dabagoryaale, magaalo xuduudeeda Dabagoryaale waxaa laga maamulaa Harasheekh. Haddana wax ambalaas ah oo ay leeyihiin oo qof loogu gargaaraa walaal meeshaa ma jiro. Xaaladuhu way kala daran yihiin, maalinba murugaad la kulmaysaa, maalinba dhacdaad la kulmaysaa cusub. Daraadoo u dambeysay laba inan ayaa meel Cabdidheere la yidhaahdo, 30 kilomitir u jirta degmada Harasheekh, ayaa walaal danab ku dhacay. Labadii inan hadda mid waxaa lagula tacaalayaa Hargeysa xaaladiisa, kii kalena waa geeriyooday, Allah ha u naxariisto. Wax alaale iyo wax ambalaasa oo u soo gurmaday iyo meel dhakhtar ah oo la geeyo ku dhowi midna may jirin. Noohooyin baa dadka loo kireeyaayo halkan agtaada fadhiisanaya. Jid xumaan baa ka jirta, wadda xumaan baa ka jirto. Hargeysa waxaa loo soconayaa 4 saacadood iyo 5 saacadood. Qofkii gargaarka u baahnaa 5 saacadood wuxuu ku sigo dee walaal ma laha. Gaari xumaan baa jirta. Dee xaaladda walaal degmada ka jirta wallaahi aad iyo aad bay dadkaas walaal u dhiban yihiin.
Waaye Guuleedow, eeg, degmadani waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh sida ogno arrimaha ama asaasiga ah ama caafimaadka uu leeyahay baan filaya. Dee ma degmadu markii hawshaasi dhacday ambalaaskii degmada amaba gobolku maanu idiin iman oo aan idaan u yeedhin?
Walaal, waktiga uu dee xaaladan ay dhacday waa wakti roobaad bay ahayd. Kadib waa la garaacay degmada iyo ambalaaskeedii, laakiinse roobo badan oo ka sokeeyey aawadood waxay noo sheegeen inaan gaari halkaa dee ma garanaysaa iyo soo mari karaya aanu jirin, gaariguna uu yar ciladaysan yahay. Kadib degmada Cadaadley oo ka tirsan walaal gobolka Maroodi Jeex ayaanu iyadana la hadalnay oo masaafo 80 kilomitr u jirta degmada Harasheekh. Dabadeed ambalaaska Cadaadley ayaa noo yimi 12-kii habeennimo, annagoo ninkii dhaawaca ahaa dul fadhina, xaaladiisuna dee ay serious tahay. Dadka dul taagan laftarkooda waa dareemi kartaayo marka qof dhaawaca walaal rug caafimaadna waxaad ugu qaada aad weydo, qofkiina uu dhaawac yahay, adiga laftarkaagu qalbi ahaan baad u dhimanaysaa oo dadkii dul taagnaabaaba qalbi ahaan walaal u dhintay. Marka waa xaalad maalin kasta aanu la noolnahay, tan u dambaysayba maaha. Maalin kasta hooyo umul aroortay baanu aragnaayo, caruur raja ah baanu aragnaayo, bil.
Waanu aragnaayo qof dhiigbax u dhintay oo nabar yari ku dhacayo ehelka ah ama magaalada ama beledka ama deegaanka ayaad walaal arkaysaayo aanad waxaad u qabatana aanad hayn. Marka xaaladda caafimaadka si ambalaas loo helunbaa dawo horta iminka dhiig joojin noo noqon kara haddaan nahay deegaanka degmada Harasheekh.
Waa hagaag Guuleedow, deegaanka baahiyihii asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashadii ma haystaa mise iyaga laftooda uu ka maran yahay?
Walaal, waxbarashada degmadu waxay leedahay dugsi dhexe. Markaa ardayda halkan dugsigan dhexe Harasheekh wax ka barataa reero kale iyo meelo kale iyo ayaa loo bedelaa. Xaafad kalu ilmihii yaraaya aad kusoo tacabtay 8da sannadood xaafad kaluu dulsaar ku noqonaya, magaalo kaluu qabanaya. Wixii waxay noqonaysaa inuu ilmihii waxbarashada ka qanco, sidaasna uu balwadda wax yar oo Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane uu balwadda ku bilaabo. Markaa walaal, waxbarasho dugsi sarena waa u baahannahay, waanu ka codsanaynaa xukuumadda iyada, waa ka codsanaynaa wasiirka waxbarashada, waa ka codsanaynaa. Xaaladu way kala yihiin, laakiin iminka hadda ta caafimaadka dhiig joojin degdega inna lagu mudo oo wixii ambalaas aanu qofkan dee bukaankiisa kula roorno aanu helno ayaa walaal noo muhiim ah. Ciddii wax nagu taraysa, haddii madaxweynaha iyagii isbedelka noo ballan qaaday uu wax nagu tarayo, waxaanu ka codsanaynaa walaal ambalaas aanu bukaanka iyaga kula cararno.
Waay, ugu dambeyntii Guuleedo, fariintaa dowladda u dirasa iyo cid kasta oo deegaankaasi kasoo jeeda maxay tahay?
Walaal, fariintan dirayaa waxa weeye, waxaa jira xildhibaano aanu dooranay, waxaa jira xukuumad aanu dooranay, aanu wakti badan gelinay, dadaal badan gelinay. Sidii horta aanu ugu dadaalnay inay noogu dadaalaan baanu rabnaa. Baahiyaadka iyagu siday u kala horeeyaan in naloo kala horsiiyaa baanu rabnaa, xaq baanu u leenahay. Degmo walaal 2008dii la magacaabay, maantana aan dugsi sare lahayn, 20,000 oo qof dad ku dhowina ay ku nool yihiin 90-ka kilomitir ay xukunto, waa dee xanuun lala noolaan karaya maaha. Intaanu la noolaan karayna waa la noolaanay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda aanu dooranay in ambalaas deg deg ah aanu helno oo bukaanka iyaga aanu kula cararno. Baahiyu way kala daran yihiin, ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Xaruntayada caafimaadka halkan ku taallaa dee inta tabarteeda way shaqaysaa, laakiin in naloo tayeeyo, in cusbitaal nalooga dhiso meesha oo dee MCH ka dee naloo weyneeyo, cusbitaalba nalooga dhigo. Baahiyaadka iyaga caafimaad, caafimaad la-aani waa nolol la-aan. In ambalaas aanu helnaan xukuumadda walaal ka codsanayna.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Guuleed, walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Guuleed Maxamed Coomey oo ka mid a dadka ku nool degmada Harasheekha oo dhinaca galbeed kaga beegan gobolka Daadmadheedh, hoosna timaada deegaankaasi amaba gobolkaasi. Waxaanu Guuleed ka warramayay dhacdooyinkaasi argagaxa leh ee ka dhaca degmadaasi, isagoo xukuumadda iyo cid walba ugu baaqay inay ka qayb qaadato gurmadka la doonayo in lagu helo ama dadkaasi loogu helo adeeg caafimaad, siba gaariga gurmadka degdega ah ee ambalaaska. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.